Waxay su-aashaadi weydiisay ay tahay su-aal siyaasad iyo waxyaabaha la xidhiidha mucaarad iyo afkii xagxagashadii iyo kii huwanta aad ku hadlaysaa. Su-aashaadaas anigu waxba jawaab uma hayo. Irir Somaalina waa isir iyo wada dhalasho, waa wax soo jireen ah, waa wax lagu ababiyo ay ku ababto caruurta. Soomaalidu waxay tahay su-aal khaldani jawaab ma leh. Anigu ima khusayso siyaasadda Somaliland iyo waxaan shaqo kuma lihi. Irir Somaaluhuna intuu Daarood isu jiro in ka dhow isu jiraa, walaalo.
Markuu doona Muqdisho ka degaa, markuu doona Hargeysa yimaada. Awoodda gaarkay Sakariye Nuur Saajin leeyahay halkee ayuu ka keenay ee isaga u gaarkaa ee siyaasiyiinta reer Somaliland ee Muqdisho jooga aan Hargeysa iman karin, kuwa halkan joogaan aan Xamar aanay tigi karin?
Fiqi xilkaa laga qaadayaa automatically. Marka xilka laga qaadana warqadaasi hawada ka baxaysaa. Qalad dhacayna way ahayd, waana la howlgalay. Waad ogta ciyaarihii markii hore qoondaysnaa ee Xamse Cabdi Barre iyo Firdhiye kusoo heshiiyeen inay Puntland positionkeedii ay gasho nimanka la yidhaahdo huwantu bariga Sool, waa laga joojiyey, waa laga shaqeeyey. Laandheere bannaan degay runtii meel kale isagiyo qofa waa aniga.
Haddii Irir Samaalahan aad Sakariyo sheegaysaa ay dhab tahay, dowladda Soomaaliya waxaad la socotaa inay Khaatumo aqoonsatay oo Laascaanooda oo Somaliland 17 sano ka talinaysay, maantana ka mid tahay maamul goboleedyada Soomaaliya lagu tirinayo. Maxay ku dhacday taas?
Walaalow, bowda rag maalinba mid baa qaawanay. Dalkeenna waa laynagu soo duulay, aynu wada difaacano sidaynu horeba wada difaacan jirnay.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Jumba Media. Anuu Cabdiraxmaan Jumbaan ahay. Barbarkayga wax fadhiya Sakariye Nuur Saajin oo ku magac dheer Irir Samaale. Irir Samaale Somaliland Sakariye kama horreyn runtii. Dad badani waxay leeyihin Sakariyow, Somaliland wakhtiyadii hore waxaa la arki jiray wasiirka Finland ee arrimaha dibadda oo yimi, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska oo yimi, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka oo yimi. Maanta waxaa la leeyahay oday yaroo caaqila amba suldaanoo Muqdisho ka yimi baa Hargeysa imanaya. Mashruucaasina Sakariye kama horreyn baa leeyahay Samaale. Bal eedeymaha noocaasa Sakariyow, Irir Samaalena adiga haddii la eego saa loo eego Sakariye cid ka sarraysaa ma jirtay arrintaas. Bal eedeymaha noocaas saa aragtay?
Soomaalidu waxay tahay su-aal khaldani jawaab ma leh. Anigu ima khusayso siyaasadda Somaliland iyo waxaan shaqo kuma lihi, ta Soomaaliyana shaqo kuma lihi. Anigu waxaan ahay wacyigeliye bulsho. Marka maadaama arrintaas waxay su-aashaadi weydiisay ay tahay su-aal siyaasad iyo waxyaabaha la xidhiidha mucaarad iyo afkii xagxagashadii iyo kii huwanta aad ku hadlaysaa, haddana dhanka kale waan ku bogaadinaya dhalinyarta anigu aan tirsado baa tahay halganka door weyn ku leh ee qarankooda difaacda. Dhanka waan kugu bogaadinayaa, laakiin su-aashaadaas anigu waxba jawaab uma hayo. Irir Somaalina waa isir iyo wada dhalasho, waa wax soo jireen ah, waa wax lagu ababiyo ay ku ababto caruurta. Sida abtirsiintaada lagu ababiyo adigaas abtirsiintaada waalidkaa meel yaroo dhow halkii uu sheegay ugaaskii guud ee Surree, meel yaroo dhowba haddaad reer Isxaaq ama aad tihiin aad ahluboydkeed kaga soo jiiraysaan ka gashaan, halka abtirsiintu ay intaa ka dheer tahay ilaa iyo Irir Samaale ilaa sagaalka Samaale lagu galo. Waa waxa jira, waxaana keenay oo soo kiciyey ama cariyey waxa weeyaan markii ay bilaabatay go'ii ay tuureen maleeshiyaadka huwanka ah ee beelaysnaa ee kii ay isiri abtirsiin ay wadaagayeen ee joogay NFD iyo kii Etoobiya joogay iyo kii Somaliland joogay iyo kii Puntland joogay iyo kii Kismaayo joogay ay isku habar wacdeen ayaa walaalaha Irir Samaaluhuna intuu Daarood isu jiro in ka dhow isu jiraa. Walaalo, aan kugu celiyo yaro taariikha. Markii ugu horreysay anigu buug aasaar qadiimi ah oo afarta af Xabashiga ku qoran Herer buu yaalaa. Buugga waxaan uga mahadnaqayaa nin odaya oo aana doonayn maanta maskab kolley haya oo mas-uuliyiinta dowladda ka mid ah, laakiin xagga dhaqankana aada ugu dhuun daloola ayaa buuggaas markii ugu horreysay aan ila wadaagay taariikhda. Markaa xilligii gumaystaha 1940kii wixii ka horreeyey dadku abtirsiinta ina Irir Samaale mid caadiyo saa imika abtirsiinta ilaa iyo Sheekh Isxaaq ama taada lagu geeyo ama dir aad ugu tagto ee Irir Samaale caadi labada dhinacba. Laakiinse xilligii gumaystihii ayaa siyaasad odhanaysa si aan shaatiga kalarkiisaas weligeen innaga laynoma diidin, gumaystuhuna inagama maanicin halka African dress xidhan jireen Afrikaanka kale ama koonfurta Soomaaliya. Taasi waxay ahayd siyaasad markaa 1940kii la qaatay oo ay qaateen dir dadka laisku yidhahdo Dir Waqooyi ama Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq ay qaateen oo odhanaysa annagu Carab baan nahay.
Xilligaas iyagoo gumaysiga iyo habdhaqankiisii gurxnaa ay kaga badbaadayaan oo dad aan ka duwan dadkii la adoonsanaya Afrikaanka ahaa ayay horta hawshaasi ay u leexatay halkaa Carabta looga galo, dan siyaasadeed baa looga guuray. Laakiin waa wax soo jireena oo isir ah, qof walbaana waa ogyahay. Taa dhalinyaro bilaabiye waad ku liqaysaan, oo weliba dadka dhalinyarta Muqdisho ama Hawiye Irir ama Dirta kale way aaminsan tahay, waanay ku abtirsadaan, waanay og yihiin halkay abtirsiintooda ku aruurto. Waxaa muhiima inaad ogaataan.
Haddii Irir Samaalahan aad Sakariyo sheegaysaa ay dhab tahay, dowladda Soomaaliya waxaad la socotaa inay Khaatumo aqoonsatay oo Laascaanooda oo Somaliland 17 sano ka talinaysay, maantana ka mid tahay maamul goboleedyada Soomaaliya lagu tirinayo. Maxay ku dhacday taas?
Walaalow Jumbow, walaal kolley nin yaroo dhalinyaro junior baa tahay. Waxa weeyaan arrimaha senior saad waa la kala soocaa, waxna waa siyaasad, waxna waa dhaqan. Siyaasaddu isdiidooyin badan bay leedahay. Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya waa saddex dowladood oo Irir Samaale hogaaminayo. Haddana ka siyaasad ahaan isdiidooyin fara badan iyo interest badan iyo challenge badan baa ka dhexeeya. Anigu taa shaqo kuma lii, maadaama matalaad siyaasi aanan kuna hadal kuna fadhiyin, maska siyaasigana aan dhanna aanan ka haynin, laakiin taa irirnimada iyo wada dhalashada dee wax walaal soo jireena. Waxaana ka dareemaysaa 18 Maydii ugu dambeysay ee Muqdisho waxaanu beerta nabadda ayaanu ku qabanaynay oo aan halkaasaanu kaga qayb galnay. Wax abaabulaya kasoo shaqaynaya waa walaalaha Hawiye ee Muqdisho degan bay ahaayeen. Waxaan ugu talagalnay beerta nabadda 2000 hool qaadaya iyo 500 ilaa 3000. Waxaa kasoo qayb galay 15,000 oo qof oo isku jiiday meeshii, oo meeshii meel khalqiga laga istaago la waayey. Waxay taas sababtay inaan baajiyo xafladda oo si kale oo in kooban aan uga dhigo. Markii dambe aan Royal Plaza aan ku dhigno hotelka la yiraahdo. Waxaa jirta oo kale, waad ogtay imika kolley qalad dadku bini aadam qalad waa dhacaa. Waad ogtay ciyaarihii markii hore qoondaysnaa ee Xamse Cabdi Barre iyo Firdhiye kusoo heshiiyeen inay Puntland positionkeedii ay gasho nimanka la yiraahdo Huwantu bariga Sool, waa laga joojiyey, waa laga shaqeeyey. Waxaan kaloo kuu sheegayaa ninkii warqadii bilaa sumadda bilaa taariikhda weliba imika waan qaybkaan uma ogi, laakiin xog baan hayaa, Fiqi xilkaa laga qaadayaa automatically. Marka xilka laga qaadana warqadaasi hawada ka baxaysaa. Qalad dhacayna way ahayd, waana la howlgalay. Waxaa jirta waan doonaya in halkan uga faa'iidaystaan bogaadinayaa xildhibaanada iyo wasiirada ku abtirsada beelaha Somaliland ee ka tirsan federaalka Soomaaliya ee halkaa jooga go'aanka adag ay gaadheen. Runtii rag aanan doonayn magacyadooda in halkan ka xuso, xogta hoose aan ogahay waxaa weye nin ka midi wuxuu soo jeediyey oo weliba dhowr nina ay ku raaceen iyo gabdhaba in ay diyaarad qaataan oo ay Hargeysa ka soo degaan oo xilalka iyo maskabyada hayaan iska casilaan oo dhimasho iyo geeri ay ka xigaan in degmo bariga Sool ka tirsan loo aqoonsado maamul. Arrintaas dib waxbaa laga bedelay, ciyaarihii waa laga noqday, warqadiina waa laga noqonayaa hadduu Ilaahay idamkeeda leeyahay. Somaalinimo kumay shaqayn, laakiin waxay shaqeeyeen mahadnaqanaya xildhibaanada weliba dhammaan Somaliland kasoo jeeda maaha xildhibaanada.
Waxaad leedahay Khaatumaa laga madnuucay ciyaaraha maamul goboleedka Soomaaliya.
Waa lagala noqday, waa dowladda federaalka Soomaaliya waa ka noqotay. Waxayna ahayd tallaabadii labaad ee lidiga ku hayd Somalilandta, iyadoo laisleeyahay taagta dagaal inaga ay dowladda federaalka inagu soo qaado qaawan muu ahayn boqol.
Marka arrinta ayaa ka shaqeeyey in laga mamnuuco ciyaaraha.
Xildhibaanada iyo wasiirada uu ra'iisul wasaare ku-xigeenku ka mid yahay ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waa laga noqday, warqadiina waa laga noqonaya. Ninkii lahayd Fiqina, Axmed Macalin Fiqina, insha Allah maalmaha soo socda wiiftadiisu way soo baxaysaa, xilkana waa laga qaadaya.
Dad badan, Sakariya, waxay isweydiinayaan, waxaa la ogaa Hargeysa iyo Muqdisho qofku in isku socodku amba qofka ka shaqeeya arrimaha muuqda ee dhaqanka iyo siyaasadda in aanay suuragal u ahayn inuu si fudud Hargeysa u tago haddana Xamar u tago. Laakiin Sakariye access ah wuxuu leeyahay awood intaa ka baaxad weyn oo markuu doonana Muqdisho ka degaa, markuu doonana Hargeysa yimaada. Awoodda gaarkay Sakariye Nuur Saajin leeyahay halkee ayuu ka keenay ee isaga u gaarkaa ee siyaasiyiinta reer Somaliland ee Muqdisho jooga aan Hargeysa iman karin, kuwa halkan jooga aan Xamar aanay tigi karin?
Horta runtii been maad sheegin. Anigu madaxtooyada Soomaaliyana waan galaa, ta halkan ee Somalilandna waan galaa. Madaxweynahayga Muuse Biixi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna, sharaf madaxaan u saaranahay, runtii ixtiraam badan inanka abtiga u ahay. Waana insha Allah intuu waqtigiisa dhammaysanayo iyo inuu soo noqdaba waanu garab istaagaynaa habeen iyo maalinba. Anigu waxaan ahay dadka siyaasaddiisa iyo siduu u shaqaynayo aadkii aadka ula dhacsan, waana qarannimadaydana werwerigama qabo.
Qofku haddii liinicaana waa la kala leexiyaa labada siyaasadood, mid walba tiisa aad ku tixgelisid oo aadan midna aadan liddi ku noqon, waxaad awood u helaysaa inaad dhan walbaba. Weliba Jabuutina dhowaan waan tegayaa inaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aan insha Allah qasriga madaxtooyada igu qaabili doono, igu soo dhoweyn doono ayaan rajaynaya. Waanan fariimo badan bay aan ka helay, waanan halkan baan ka salaamaya isagii marwadiisa Khadraxayd. Walaal, waxa weeyaan dadku inaad saaxiib badan yeelato ayaa ka wanaagsan inaad cadow badan yeelato. Anigu Xamarna saaxiibo badan baan ku leeyahay, madaxweynaha Xasan Sheikh ugu horeeyo. Somalilandna saaxiibo badan baan ku leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo. Jabuutina dhowaan baan gaari doonaa. Marka aniga siyaasadahan iyo waxaan iyo xisaabaadka ayaan iskaga qaldanayn oo si saxa ayaa mid walbaba iyo qaabkiisa kuma xadgudbo. Marka inaad waxa weeyaan waa tab iyo xeelad siyaasadeed anigu aan leeyahay. Maantana gelinka dambena taasan tagaa, gelinka horena tamaan imaadaa. Jabuutina insha Allah way kusoo biiri doontaa walaalo. Laandheere bannaan degay runtii, meel kale isagiyo qofa waa aniga.
Sakariyow, waxaa si weyn laisku soo barbardhigayey nin u dhashay magaalada Muqdisho oo imi deegaanada magaalada Laascaanood iyo deegaanadaas iyo Cumar Cilmi oo isna Hargeysa imi, soo dhoweyntoodii oo dad badani waxay lahaayeen soo dhoweynta ninkaas imi Laascaanood Cabdilaahi lagu magacaabo ayaa kaga saameyn badan Hargeysa soo dhoweyntii loogu sameeyey. Bal arrimahaas social mediana waad la socotaa.
Fuleexantii ma oga, way jirtaa. Waxaana ku kala duwan different u dhexeeya waxa weeyaan midna faniskiisii, asxaabtiisii baa soo dhaweysay, ninna waxaa soo dhaweysay rag maleeshiyaad aad moodid maanta qarnigii 22aad rag inay moodid inay seencadaale gaala ka xoroobay oo abaabulan oo kacsan oo jabhadaysan oo huwanaysan ayaa u sacabitumay, u durbaanatumayay oo iyagu u haystay inay horumar gaadheen. Ninna waxaa soo dhaweynayay shacabkii faniskiisa ahaa, ee saaxiibadii ahaa, ee ehelkiisa ahaa, ee qaraabadiisa ahaa. Nin magaaladiisii yimi buu ahaa, ninkaasna nin doolaalo tegey buu ahaa. Marka walaa differentkaasaa u dhexeeya. Ciyaarina waa geli dambe. Cumar Cilmi waa yimi, weliba isagoo insu soo sheegin buu yimi. Hadda waxaa dhici doonta xaflado waaweyn oo loo qabanayo 5000 oo qof ay kasoo qaybgelayaan, dhalinyaro ah, shacabkaa qabanaya. Wuxuu casuumada ka wada helay dhammaan lixda gobol ee Somaliland. Marka insha Allah waa ciyaaray, waa geli dambe, wacdara waa dambeeyaan walaal. Waxaan kaliya rabay inaan halkan inkastoo aanan doonaynin waqti dheer, laba qodob oo yaryar baan uga faa'iidaysanaya. Mid waxa weeyaan isku shaandhayntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintii shalay sameeyey waan bogaadinayaa. Weliba waxaan bogaadinayaa laba nin baan ka bogaadinayaa oo runtii wasiirro u magacaabay qalinka madaxweynuhu. Madaxweynaha waxaa lagu xaman jiray, dadku odhan jireen marka aanu halgankeygii dadaalkaanu ku jirno, aan qaranka ugu jirno arkaan, waxay odhan jireen madaxweynuhu abaal ma gudo, abaal male oo qof kastoo garab istaaga fartiisuu qaninaa. Horta madaxweyne, tiibaad beenisay oo raggaa abaalkoodii waad gudday. Waxaan hambalyaynayaa saddex nin: Suldaan Saleebaan ama Suldaan Duco aan idhaahdee, Boqor Cismaan iyo ninka yidhahdo Buuni iyo Bukhaari. Waan bogaadinayaa saddexdaa ninba. Waa saddex nin oo u qalma xilalka runtii loo igmaday ama qaranka u qaadeen. Ilaahay ku asturaan leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, iyana waxaan doonayay inaan xuso arrin aan cidiba ka dhawaajin weligeed. Dib taariikhdu waa dhigaal iyo dhito, waa maguurto. Runtiina taariikhdu innagaa ku noole, iyadu inaguma noolaa. Waxaan sheegay doonaya inaan u sheego walaalahayga reer Awdal baan rabaa fariin aan maagis ahayn oo aan duris ahayn oo tii tolnimo ah. Horta reer Awdalow, dee Nebi Aadan iskuguma nimaadno, dad Nebi Aadan iskugu maadaama Soomaali aad isu keento manihina, dad wada dhashay oo dira baynu nahay. Marka koowaad dad isku degaana, dad waxa la wada leh ay mulkiyadda Somaliland ka wada dhexaysannahay. Waxaa walaal idiin sheegayaa, markii ugu horreysay maaha in Laascaanood la qabsado oo ciidanka qaranku yimaado og. Waxaan idin xasuusinayaa, dib aan idiin xasuusinayaa xilligii Daahir Riyaale, xitaa madaxweynuhu jooga, in Laascaanood laga soo eryaday. Xilligii aad talada dalka aad hayseen, ciidanka qaranka uu ka soo baxay Laascaanood, waxaanu yimi og, weliba tiraba dhowr jeer buu yimi. Xilligaa may dhicin ama may jirin, ilaa wax walbaaba waa xeere, may jirin beelaha kale ee Somaliland ee qarankan mulkigiisu idinka dhexeeyo ama aan carabkaba ku ballaadhiya ee reer Sheekh Isxaaq cid idinku shimbirawaaqlaynaysay qaranka. Waan idinla difaacayno, waan idin barbar taagnayn, waanu idin dagaalamayno, waan idinla dagaalamayno. Waxaan la Ilaahay ku asturo, ku xumee iyo ku xagxago ama ku dhaliil may lahayne, kan waan wada leenahay. Bawda rag maalinba mid baa qaawanay. Dalkeenna Oo laynagu soo duulay aynu wada difaacano sidaynu horeba wada difaacan jirnay. Insha Allah wixii kale gudaheenna ah ee tabashaa, tabashada ugu weyn anigu beeshaan ka soo jeeda waa beesha ugu ballaaran Somaliland, Garxajis baa la yihahdaa, waad ogtihiin, xisbigan mucaaradka iyo asxaabta mucaaradka bay leeyihiin. Kabeel ahaan beesha ugu ballaaran baan nahay. Waxaanu ka haynaa qarankaa dhan wasiirka geedaha iyo dhirta iyo xanaanada xoolaha. Kalluumaysigaaba noo saarnaayo, kiina shalay baa wasaaradda qoladaa weliba bariga la siiyey. Marka waxa weeyaan tabashada dadkoo dhan baa ku wada jirtaa oo wada qaba, keligiin maaha. Waan idinku hambalyaynaya wasiirka adag ee laydiin magacaabay deegaanka Awdal ka soo jeeda, waa nin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Insha Allah waxaan u malinayaa wixii kale ee dheeraadana waynu dhammaysan doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu idil waraysi gaar halka kaga qaadanay Sakariye Nuur Saajin oo ku magac dheer Irir Samaale. Waxaa idinla socodsiinaya Cabdiraxmaan Jumba. Inta waraysigana mid lamid ku kulmi doono, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.